Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan maanta gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa maxay tahay sababta nidaamka kacaanka islaamiga ee Iiraan uu u burburi la'yahay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa markii la qaaday weerarkii ugu horreeyey ee ka dhanka aha Iiraan 28-kii bishii February wuxuu la hadlay warbaahinta isagoo sheegaya in ay tahay in Iiraaniyiintu ay isdhiibaan, madaxa gacmaha ay saaraan, ciidankuna qoryaha ay dhigaan, ayna ku biiraan dadka shicibka ah. Laakiin arrintaasi ma noqon mid u hirgasha Trump sidii uu filayey. Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan ayaa hadal dhowaan uu jeediyey wuxuu sheegay inay tahay wax lagu qoslo oo lala yaabo waddan in ka yar 300 oo sano jira inuu isku dayo inuu gacmaha madaxa u saaro waddan soo jiray 3000 oo sano. Iiraan taariikhdeeda waxaa la sheegaa inay tahay mid guun ah, islamarkaasna quwado waaweyn ay ku guuldaraysteen in ay jebiyaan. Haddaba barnaamijkan waxaynu si gaar ah ugu eegi doonaa awoodda iminka Iiraan ay u yeelatay in aan la xidido siibin iyo xididada adag ee ay leedahay waxa ay ku salaysan yihiin. Taariikh horena meesha kama marna. Macluumaadkaasi oo idil ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa. Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo ururiyey soona akhriyey xogahan oo idil oo qadka ku jira. Maxamed, waxaa muuqata in Iiraan ay noqotay geed sal weyn oo rujin la yahay. Bal hadda inoo bilow warbixinta waxay ku bilaabanayso.
Ilaa iyo intii uu dagaalka bilowday bishii February 28-keeda, hal su'aal ayaa doodaha oo dhan xudun u ahayd: maxay xukuumadda Iiraan u burbur laadahay kadib markii si weyn oo aanan naxariis lahayn ay Israa'iil iyo Maraykanka u duqeeyeen? Inta badan waxaa doodaha lagu furaa haddii hogaamiyaha la dilo, sidii ku dhacday hogaamiyihii hore ee ruuxiga waddankeena Cali Khamenei iyo xubnihii qoyskiisa iyo qaar ka mida mas-uuliyiintii ciidamada ilaalada kacaanka ah, in nidaamka oo dhan uu isku dhex wareeri doono oo uu qasmi doono, taana ay dhalinayso in dowladnimadaba ay burburto. Saatee waxaa fajiciso noqotay oo Donald Trump laftirkiisa uu dhabanada gacmaha la saaray in xukuumaddii Iiraan ay awood u yeelatay inay dharbaaxyooyinkaasi iska xajiso waxa Maraykanka ay ku sheegaan shock and awe, oo macnaheedu tahay duqayn naxariis daraa oo sas iyo hanfariir dadka ku rida. Welina xukuumadda Iiraan waa shaqaynaysaa, wax weyn oo isbedelana ma jiraan haba yaraatee. Waxaa layska qiyaasanayay in xukuumadda ay burburi doonto, una muuqato in Maraykanku uu hadda dib u eegayo dagaalkan uu galay, in isaga oo aan qorshe lahayn oo abaabulnayn uu dagaalkan qoorta gashtay. Suuragalnimada ah in dagaalkani hadda Maraykanka xaggiisa dayacad ay ka timid iyo Iiraan oo isku dayeysa inay xirto marinka Hormuus, xirtayna, duqaysana saldhigyadii Maraykanku gobolka Bariga Dhexe ku lahaa iyo danihiisa gobolka, ayaa hadda culays Maraykanka ku haya. Xukuumadda Israa'iilna waxay u muuqataa inay ka dhaadhicisay dowladda Maraykanka iyo maamulkeeda khiyaarka ah in ay fudud tahay in hogaamiyaha ruuxiga laga takhaluso iyo safka hore ee mas-uuliyiinta waddanka Iiraan ama siyaasiyiin ama military, kadibna shacabka Iiraan ay waddooyinka isugu soo baxaan una dabaaldegaan, sida hadalka loo dhigay, xorriyaddooda iyo inay dalkooda la wareegaan. Hase ahaatee sawirkaasi ayaa u muuqday Maraykanka inuu ahaa mid ay si sahla ku aqbaleen, laakiin waa la eeday.
Waay, marka maxay salka ku haysaa in nidaamkan laga guulaysan la'yahay, ama iyadoo la sameeyey iskudaygii ugu horreeyey oo ahaa in la laayo hogaamiyaashii, hogaamiyihii sare, wasiirkii gaashaandhigga, taliyihii ciidamada iyo rag kaloo muhiima haddana la dilay? Maxaa keenaya in xididada loo siibi la'yahay?
Xisaab xumadaas Maraykanka ku dhacday iyo Israa'iil waxa ay qotada ku haysaa baa la yidhi nidaamka ay u fekeraan dadka reer galbeedka ah ee bariga wax ka qora ee loo yaqaano orientalists ama mustashriqiin afka carabiga lagu yidhahdo, oo mar walba u tixgeliya dadkan ku nool adduunka muslimka inay mutakhalifiin yihiin Awoodna u lahayn in aynan inay xukuumatul mu'asasaat dhisi karin ama xukuumad hay-ado dabiici leh inaynan dhisi karin. Inta badanna ay ku tiirsan yihiin shakhsiyaad wax xukuma. Haddii ruuxulah la dilo ama la dilo Cali Khamenei, in wax walba ay burburayaan. Qiyaasta noocaas oo kale ah ayaa lagu hungoobay. Waxaa la islahaa haddii madaxa laga gooyo hoggaanka waddanka, jirka intiisa kale ayaa dumaya. Fikirkaasi ayaa muddo dheer waxaa xoojiyey khibraddii ay kala soo kulmeen waddamada reer galbeedka, dagaaladii ay ku qaadeen Ciraaq oo Sadaam Xuseen ay ku dileen, Libiya Mucaamar Alkhadaafi ay ku dileen, Yaman oo ayadana ay hogaamiyaal ka dileen. Waxaasoo dhan Maraykanka afkaartiisan ku dhisan filimada Hollywoodka ay jiraan ee cowboyga loo yaqaano ayaa waxaad moodaa in uu dagaalka Maraykanku fududaystay. Waxaana muuqata in filimada cowboyga markaa fiirisid, ninka hogaamiyaha oo ah burcadda haddii meesha laga saaro, colkiisa oo dhan waa isku dhex daadanayaan. Arrintaasi ma shaqayso marka laga hadlayo Iiraan. Iiraan waa dowlad cajuuso ah oo guun ah oo maamulkeeda uu leeyahay taariikh dheer iyo xusuus dheer. Wax kasta oo la sameeyo si sahal laguma dumin karo. Reer galbeedka inta badan waxay ku tilmaamaan Jamhuuriyadda Islaamiga waxaa u taliya niman wadaada ah oo wata cimaamado waaweyn oo isku halaynaya oo keliya arrimo diimeed, oo ay u diideen inay u aqoonsadaan inay yihiin maamul waddankan xukuma waktiga casrigana la socon kara. Tilmaamahaasi ay Maraykanku iska dhaadhiciyeen ayaa waxay iska indhatirtay in Iiraan ay leedahay taariikh guun ah oo dowlad leh caalamka aysan ka jirin. Iiraanna ma aha dowlad shalay dhalatay oo gumaysigu abuuray. Xuduudadeeda juqraafi ahaan waxa ay leedahay buuraha la yidhahdo Zagros, badda la yidhahdo Caspian iyo gacanka Persia oo taariikh badan ku leh adduunka. Waxaana intaa taageeraya quruun iyo quruun ayaa nidaam siyaasadeed, maamul, wax soo saar, aqoon ay Iiraan ka jirta. Tan ugu muhiimsan ayaa waxay tahay Iiraanta casriga ah ayaa waxay tahay waddanka dhaxlay maamulkii ugu qadiimsanaa taariikhda bini aadamka, oo ka soo bilaabanaya boqortooyadii Ajamide iyo Sassanide, oo ah laba boqortooyo oo guuna oo wax badan xukumaya adduunka.
Waa gartay. Marka arrintan marka ma waxay salka ku haysaa taariikh hore adkaysigan?
Marka la fiiriyo dowladnimada Iiraan siday u dhisan tahay, waa dowlad maamulkeeda laga soo dhaxlay quruun iyo quruun dhaqanka guunka ah ee Persia. Dadka Bershiyaanka ah oo hadda Iiraaniyiinta annaga u naqaano waxay ka mid yihiin dadkii alifay maamulka dhexe ee dowlad yeelato. Wasaaradaha maanta la isticmaalo ayagaa laga keenay, iyo xafiisyadan mutaqasis ku ah arrimaha gaarka ah, taariikh ururinta iyo in la sameeyo meelo lagu kaydiyo waraqadaha dowladda, nidaamka isgaarsiinta oo ay ka mid tahay boostooyinka ayagaa laga keenay. Waa dad aqoonta maamulka caalamka wax badan ku daray. Eray bixinta xataa dowladnimada ayaa mar dambe Carabtu ay ka dhaxleen Bersia. Maamuladii Umawiyiinta iyo Cabaasiyiinta ayaa isticmaalaya nidaamkoodii. Nidaamkan qadiimka ah ee maamul ee Iiraan laga dhaxlay ayaa waxa uu awood u leeyahay wax kastoo ku dhaco inuu adkaysto. Dhulgariira ayaa soo maray, weeraro dibadda lagaga soo duula ayaa soo maray, abaaro iyo waxaa soo maray baraf inuu waddan ku habsado. Bini aadam wax ay la kulmaan oo aanan soo marin ma jirto oo ayna ka kaban. Haddii hal hogaamiye uu Iiraan ka dhinto, isla markiiba hay-adaha dawliga ah.
Qaabku u dhisan yahay ayaa ah mid isla markiiba ka gaashaamaya xukuumadda in ay burburto. Isla markii ayay kasoo kabanaysaa. Markii ciidamada ilaalada kacaanka ay la wareegeen waddanka 1979-kii, Jamhuuriyadda cusub ee Islaamiga ah ma ahayn mid lagu dhisay shakhsiyaad caana sida Ayatollah Ruuxullahi Khomeini, ee waxay ahayd xukuumad, xukuumat almu'asasaat ama government of institutions, dowlad leh ee aas-aas adag ay ku taagan tahay. Waxaana ka mida baa leeyahay aas-aaska dowladdan hadda ay ku taagan tahay golaha xula hogaamiyaha ruuxiga ah, oo ayadoo dagaalka iyo xabadaha saas ugu socdaan shiray, go'aamiyey inay wiilkiisa ka door u doortaan hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan. Golaha dowladda la taliya la yidhaahdo golaha la talinta baarlamaanka, oo ah mid lasoo doorto, ciidamada ilaalada kacaanka oo hogaankooda kala duwan leh, ciidamada militariga ah oo dowladdii hore laga dhaxlay oo sidooda u jira, madaxweynaha jegadiisa, nidaamka cadaaladda, golaha khabiirada ee la taliya golaha xogeyaha la taliya madaxa ugu sarreeya ee hogaamiyaha ruuxiga, iyo golaha ugu sarreeya amniga qaranka ee maalin dhaweed la sameeyey ee Cali Larijani oo madaxda ka noqday, oo ayadana lagu soo daray nidaamka haddii dowladnimada ay burburto ama madaxda dhan la dilo in madaxa kusii xigta la helo. Intaa waxaa hoos jooga baa leeyahay wasiiradii, golihii wasiirada ee dowladda iyo hay'ado aana tiro lahayn ee ah mu'asasaad diini ah oo qayb ka ah dowladnimada oo tuulo walba iyo gobol walba ku yaalla. Waxaasoo dhan qaar dowladda ayay barbar socdaan, qaar dowladda ayay lugahay ku taagan yihiin u yihiin, qaar dhaqankii iyo diintii iyo dowladnimadii ayay dallad u yihiin. Waxaana halkaa ka dhisan baa leeyahay dowlad xarunta dhexena isugu timaada, xarumo kale oo awoodeed oo aan sahlanayn leh. Nidaamka noocaasa haddii uu hogaamiye ka dhumo, waxa weeye ama ka dhinto ama la dilo, nidaam burburaya maaha. Xukuumaddan mu'asasaadka ku dhisan adkaysi xoogle ayay leedahay. Shakhsiyaadka oo dhan waa laga maarmaa. Waxa weeye waxaa dhexlaya xukunka shakhsiyaad loo soo cabiyeeyey inay maamulka sii wadaan.
Waa gartay. Waaya, maxaa marka, Maxamed, tusaale u ah arrintan?
Ciidamada ilaalada kacaanka ah haddaan tusaale usoo qaadano, ma aha keliya hay'ad military maaha. Hay'addii militariga way jirtaa ee laga dhaxlay Shaaha. Waa hay'ad kale oo loo abuuray inay ilaaliso dowladda islaamka ah iyo miraha dowladda islaamka ee kacaanka ah. Waxay leedahay awood kasta oo military leeyahay. Waxaa intaa u dheer awood siyaasadeed ayay leedahay, amniga ayay galgal ku leedahay iyo xoog, dhaqaalaha ayay leedahay, ilo dhaqaalaha abuura. Waxay leedahay hoggaan ayada u gaara oo kala dambeyntiisa leh. Waxaa intaas oo dhan dheer ciidamada laftirkooda ayaa waxaa ku dhex jira niman culumo ah oo darajadooda ay kala sarsarayso. Nidaam la yaraysan karo marka ma aha. Reer galbeedku waa ilduufeen, hogaamiyaasheedana ma aha kuwo lasoo xulo ee waa dad ku yimid meeshan karti iyo ujajabnaan hawsha. Nin walba ninkii uu ka taqisan yahay oo diinta oga fiican yahay oo akhlaaqdiisa oga fiican tahay oo mujtamaca ka jecel yahay ayuu awoodda oga dhow yahay. Waxayna dhalisay inay dhisaan nidaam dowladeed oo u diyaarsan kala dambayntiisa iyo dadkii wax bedeli lahaa sanado badan oo soo socda. Haddii taliyaha la dilo, meeshaasi kama soo baxayaan marnaan xagga awoodda ah. Imaamka salaada tujiya ayaa soo gelaya hoggaanka.